Waxaan ku mashquulsanaa dhisitaanka xarun agoonta ee Soomaaliyeed lagu xanaaneeyo ilaa 500 oo dhallinyaro ah oo agoona oo gabdho iyo wiilal leh. Xaruntaas oo aan ka dhisayo deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho, 16 boosoo waqaf ayaan siiyey. Waxaan sidoo kale ugu deeqay $50,000 oo dhismaha ah. Haddii aad doonayso inaad waalidkaas sadaqa ula baxdo ama aad ka qayb noqoto, waa soo arki kartaa. Haddaa Muqdisho joogto xarunta waa tegi kartaa. Haddii aad doonayso inaad sadaqa ku darsatana, waxaad kusoo mataqaan kusoo diri kartaa PayPalkayga oo ah Daahir.
Daahir Cabdulla Calasow, sidaad muuqaal ka arkaysaanbo, wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, ayaa waxaan doonayaa inaan ka dhiso meel islamarkaana ilmaha agoommo ah lagu xanaaneeyo. Fikirka Daahir Cabdulla Calasow uu keenay waa fikir wanaagsan, laakiin muuqaalkan uu Daahir soo geliyey ayaa micnaha gudaha usii galay. Waxaana akhriyey qeybaha commentida. Dadka qaar waxay leeyihiin, Daahirow, markii gift micnaha wax lagu soo diri waayo TikToka, dadka giftirada markay kusoo diri waayeen, ma waxaa isku bedeshay micnaha tuugnimo kaleeto ah in micnaha lacag meel cidlaa ku aruursato? Dadka inta badan qoraalada noocaas soo qorayeen. Kolley anigu ma garanayey Daahir dadku waxay ka aaminsan yihiin. Anigu shakhsi ahaanteyda Daahir hal arrin baan ka aaminsanahay oo ah oo runtii aan heshiis ku noqonin aniga asaga, taasoo ah qabiilada iyo kicinta dadweynaha. Waxyaalaha uu soo gudbiyey, brogaraamada uu leeyahay, runtii wax qurux badan maaha. Laakiin Daahir nafteeda waxaa jira waxyaala aan ku taageero ah in hooyooyinka micnaha maskiimaha waqti ay u imaadaan ee danyarka ay yihiin wuu caawiyaa, oo inta badan waa uu garab istaagaa. Taa waan ku taageerayaa, oo because qofka xumaanta intaa sheegayso, haddii qofka xumaanta sameyn nafteeda wanaag sameeyo, way qurux badan tahay in wanaaggiisa la sheego oo la yidhaahda Daahir Cabdulla Calasow wax wanaagsan buu sameeyey, hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah duruufaysan buu caawiyey. Marna maha loona maahan, mar fara badan baan ku arkay. Haddii marka maanta uu leeyahay waxaan doonayaa in micnaha isbitaal aan dhiso, nafteeda waa in lagu garab istaago, la taageeraa. Haddii lacagta uu cuno, isagay micnaha u taallaa. Kolley Daahir nin maanta gaajaysan maahan runta marka laga hadlo, laakiin haddana micnaha isdabamarihiisa aada u badan, micnaha qaybta corruptionka aaday ugu badan tahay. In marka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isbitaal laga dhiso, dadka Soomaaliyeed micnaha daruufaysana xaaladaha dee adag ku jiraan in la caawiyo, runtii way qurux badan tahay. Maanta markii la fiiriyo gudaha micnaha dalkeena, mise gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waxaa ku sugan ilmo tiro badan oo runtii micnaha waalid aan haysanin. Waan la soconnaa dhibaatada hadda jeer micnaha magaalada Muqdisho ka dhacdo, qaraxyada iyo waxyaalaha tirada badan hadda jeer dhacaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto ilmo yaroo micnaha agooma ah oo micnaha uu saameeyey qaraxyada islamarkaana dalka dhacaan, oo aabihiisoo muruqmaal ah, hooyadiisu micnaha magaalada ka shaqaysanaysay, labadaba micnaha si ay qoyska u masruufaan intay soo baxeen ayagoo micnaha nolol maalmeedkooda shaqaysanayo, inay la kulmeen qaraxyada islamarkaana magaalada Muqdisho ka dhaco, islamarkaana ay ku dhintaan. Micnaha kuwo badan baa la arkayaa. Ilmihii marka ayaga ahaa dantaa micnaha u run sheegtay, nin kastoo meeshuu aadi jiray micnaha uu wax ka heliyo iska aaday, way kala carareen. Family dhan waxaa arkaysaa, qoyska dhan oo waxaa arkaysaa cidna micnaha aan ku tiirsaneen, banaanada iska joogaan, cuntooyinka dadka micnaha Ilaahay wax siiya ay soo reebaan ayay isku cunaan, micnaha ee banaan lagu soo tuuro, waxaa la yidhahdaa reebka ay isku cunaan, banaanka iska seexdaan, noloshooda sidaas isku beddeshay. Ma jirto dowlad caawinayso, ma jirto nin maanta ganacsadoo ilmaha ka naxay oo caawinaya, ma jirto gargaar wax u fidinaya, ma jirto. Noloshoodii bay la daalaa dhacayaan. In marka dadka noocaasoo kaleeta intii loo fikiro in loo furo meele islamarkaan lagu xanaaneeyo, in loo furo iskuulle islamarkaan wax ku bartaan, oo weliba micnaha noloshooda dee la bedelo, runtii wax dheer ahaan haddii aynu aan soo dhaweyna weeyaan. Anigu ma dhahayay Daahir Calasow waxyaalaha uu sameynayo, anigoo og shakhsi ahaantiis waxa uu yahay, wuxuu soo gudbiyo.
Haddee laakiin fikirku inoo keenee ah in micnaha lagu taageero waxyaalaha islamarkaana wanaagga uu sameynayo, shakhsi ahaantii waan soo dhaweynayaa, because waxaan ogyahay duruufaha adag ee micnaha dalkeena ka jiro. Waxaan la socdaa dhalinyarta ee magaalada Muqdisho ku sugan xaaladaha islamarkaana ay ku jiraan. Magaalada Muqdisho tusaale waxaa ka jira wax la yihahda ciyaal weero. Ciyaal weeradaas dadka micnaha muwaadiniinta Soomaaliyeed bay dhibaateeyaan. Waa tuugo, waa burcad, wax kastay sameeyaan, dil bay geystaan, waxbay dhacaan, waa ilmo tuugo ah. Maxaa ka dhigay inay saa noqdaan? Maxaa koosgeliyey? Waa gaajaa u geysay. Aab ma haystaan, waalid ma haystaan, hadday la xil cid soo sidaas malahan, ciday dilaan cid looma qabsanayo, waa dad iska socda weeyaan. Markaa maanta aad fiiriso waddooyinka qaar waxaa jiifa ee ilmaha haddaa artan yaabaysaa, waxaad dhahaysaan war dadkan dadka dhan away. Dalkeenna burbur buu micnaha soo maray, 30 sano burbursanaa, hase ahaatee laakiin dhalinyarteenna mise dhallaankeenna wax micnaha gargaar oo ay heleen ma jirto. Ninka maanta siyaasiga ah ee maanta madaxa inoo ah ee dalka noo hogaaminayo, waqtigii micnaha dowladda shaqo laga siiyaa, mise xildhibaan u noqdaa, wasiir u noqdaa, madaxweyne u noqdaa, xildhibaan u noqdaa, maxaa dhacay? Xitaa agaasin waaxid u noqdo, maxaa dhacay? Waxaa dhacaysa lacagta micnaha dadka shacabka laga qaado ee canshuurta ah in ay sameeyaan corruption, islamarkaana wadamaha deriska ah in ay guryo u dhistaan. Imise qof oo maanta waxaan garanaynaa siyaasi ah oo Soomaaliya siyaasi ka soo noqday oo maanta wadamada Soomaaliya deriska la ah maanta guryo ka dhisteen, oo mid kastaba micnaha uu leeyahay dabaq dherer badan. Markaan sii fiirno wadooyinka magaalada Muqdishona, waa caasimadda Soomaaliya, kulli micnaha dowladda micnaha Maxamed Siyaad Barre loogama dambeyn, wax laami oo dhisan ma lahan. Waxyaalaha marka keenayo in qaraxyada micnaha kooxaha nabadiidka ay geliyaan weliba u fududeynayo, micnaha wadooyinkii waa iska bacaad ah, wadooyinka laami qaar ma saarno, xaafadaha qaar laami ma saarno. Lacagta marka la doonayay in laami lagu dhisane, waddanka waa laga bixinaya, waddanka laguma dhisayo. Micnaha wadamada deriska ninkaas guri ka dhisanaya, noloshu iska istiraexaya, waddanka asaga micnaha uu guri ka dhistay waxay micnaha samey dhahaan baa micnaha uu sameynaya. Waxaa arkaysaa nin siyaasi oo ku hayo aniga Etoobiyaan rabaa ee Masar ma rabi, ku dhahayo Masar baan rabaa. Nin maanta danaha gaarka ah ee Soomaaliya maanta si runtii oga fikira daacad ugu jirto ma jirto. Nin kastaba wuxuu micnaha fiirsanaya interestigiisa, siyaasi kastana maanta kursigu ku fadhiyo interestiisa ugu fadhiyaa, cid uu u danaynayo ma lahan. Marka annagu dhalinyar ahaan intaan isxilqaano dhalinyarteenna Soomaaliyeed ee dhibaataysan aan caawino, aan garab istaagno. Waxa micnaha maanta Daahir Calasow uudane ee ah isbitaal baan doonay inaan Daarusalaam ka dhisane, haddii micnaha macquul ka taha lagu taageero, baahi aad u weyn baa micnaha dalkeena ka jirtaa. Waxaan anigu shaqsi ahaantii ahay bulshada indheheeda, wax kastoo maanta dhalinyarta Soomaaliyeed lagu bedeli karo, kuwa maanta biyaha jiifaan ee daroogada isticmaalayaan ee xashiishka iyo sigeerka iyo qaadka cunaan, in la badbaadiyo, iskuul micnaha la geeyo. Runtii waxaan soo dhaweynayno ilmahaas maanta waxay u baahan yihiin gargaar degdeg u baahan yihiin. Madaxda dalkeena uma baahnee, annaga ayay inoo baahan yihiin. Muuqaalkan aad buu saaxiib yaal ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixin waxaa rabaa dadka Allah siiyey in micnaha ay ka qayb qaataan ololaha lagu dhisay isbitaalka ee Daahir Calasow uu wato. Saaxiib yaal, intii barnaamijkana kiisa kala kulmayna waxaan naga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.